Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Marka hore inaan halkan soo joogsanno, anigii madaxda kale qaranka ee heer gobol iyo heer degmo, halkan soo gaadhno. Wax kastoo dhacaaba horta qadarka Alla ku dhacaa. Halkan maanta aan joognaay waa suuqii wadnaha caasimadda Hargeysa oo wakhti 60 sano ka hor la dhisay, dhowr iyo 60-kaa sanana ama 70 sanana soo dhismayey. Halkii laga bilaabay, laga unkay suuqa Hargeysa ahayd. Qadar baa dhacay, ku dhacay bishan aan ku jirno kowdeedii. Dab iyo masiibaan la filay baa ka dhacday. Dhib kasta oo dhacdana haddana waxay leedahay xalkeeda. Waad la socotay in gurmad adag laga galay, wixiisaa la qadaray la joojin kari waayey baa, iyadoo wax nafay maanta nasiib wanaag ayna dad inaga dhimanin. Wixii Alla ugu qadaray hanti diba taalle iyo toaqal hoos taalleba ayaa ku gubatay. Runtii maanta waa idinka arkayo, waxaynu maraynaa in nadiifintiisii, iyadoo dadkii maaragtay loo wado meelo loogu tala galay kusii ganacsadaan muddo kumeel gaadha oo kala duwan ay xukuumaddu u diyaarisay, lix meelood oo kala duwan oo iminkaan soo kormeernay oo shaqooyinkii socdaan oo suuqyadii la dhisayo. Tallaabadii kalena waxay noqotay wixii dhibaato suuqii gubtay ee dumay oo culayskiisa intaa leeyahay aad arkaysaan in isna la bilaabo in la nadiifiyo, maalinta saddexaad la marayo. Runtii iyadoo aad iyo aad ugu mahadnaqayo runtii guddiga madaxweynuhu magacaabee gurmadka Waaheen oo guddoomiye yahay wasiirkeenna diintii oo qaafta, ay ka mid yahay maayarka degmada Hargeysa, golaha deegaanka Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha jaambarka. Runtii hawl aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ninkaan ummadda u mahadnaqayn, Ilahina u mahadnaqo. Hawl weyn weyn runtii iyo dhowr tobanka casho ku dhacday qabteen. Sidaad la socotaan, waxaynu maanta masiibo kastoo dhacaada ay dhan kale oo wax ka jira ay ka yeelato saameyn taban ka yeelato. Hawshan waxaynu saameyn taban ka yeelatay in caalamkii oo dhan inoogu midoobo oo inaga wada tacsiyadeeyo oo inala murugoodo, caalamkii o dhanna dhammaan siduu dhan yahay inoogu midoobo sidii laynoo garab joogsan lahaa ee wax laynoola qaban lahaa ee dib suuqii Hargeysa laynoola dhisi lahaa ee dib dhaqaalo kab dadkii hantidu ka baabaaday loo kabi lahaa. Adduunyada oo dhan baa inoo midowday. Mar haddii adduunyada dhan inoo midowday, waxaynu u baahan nahay haddaynu ummadda reer Somaliland nahay innaguna inaan sidaa ummaddii adduunyada bay inoogu midowday inay innaguna maanta u midowno oo cidda wix hawsha loo xil saaray aan ku ixtiraamno oo aynu nin walba oo mas-uul inaga maarata inaga mid ah qaranka Somaliland aanan hawshani la farafarayn, wax kaloo dana gaara laga raadin, dana siyaasadeed laga raadin, lagu garab istaago kolba ciddii hawsha loo igmado oo dadkeenna dhibaatada ku dhacday ee sidii kale u murugaysan ee hantidiisii baaba'day in haddana dhagaha laga wasakhayninoo lagu dulmurmin ama waxayna dhagahu jeclayn la soo qaadqaadin. Waar bil Ramadaan baan joognaa, ummadda reer Somaliland madaxdiinahay, Ilaah baa idinku dhaarinay, bil Ramadaan baan joognaaye, waxaanan danteenna ahayn iyo wanaagga halkaas sidii loo hagaajinayo iyo sidii ummaddii dhibaato ku dhacday wax loo taray iyaynu ka wada fikiraynaaye. Wax intaa dheer ninka dhex wadow, waxaa la odhan jiray qoodhay xeradaaba jabtay, ninka maanta hawshan wax kala hadhow iyo Soomaalida ku maamaayi jirtay. Waxaan leenahay hadday tahay xukuumad, hadday tahay macaarid, hadday cid, dhammaanteen mas-uuliin wada qaran baan nahay. Waxaan aanu leeyahay walaalahayow in ha laga daayo wax yaroo gaaroo dhex wado, dana gaaroo la dhex wado, in la dhex wado iyo dana siyaasadeed midna looma baahna. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaya inaan hawshan u midowno sidaa caalamkii dhanaa aynu ka mid ahayn adduunyadii ay noogu midowday maanta ee af walba lagaga hadlayo dhibaatadii ka dhacday suuqa maarata Hargeysa iyo baabaa ku dhacay suuqeenu Waaheen. Waxaan runtii halkan ka tacsiyadeynaya dhammaan dadkii maarata hantidooda ku waayey.
Waan leeyahay Ilaahay qalbiga haynii qaboojiyo. Cawad xoog insha Allah waad heli doontiin. Dadkii waxaa inii maqan, qarankiinni baa inii maqan, dadkiinni baa inii maqan. Caloosha adkeeya. Waan aad baan idinka tacsiyeynaa dhibta dhacday, aad baan idinka uga tacsiyeynaa dadkii dhibta ku dhacday. Hana dul qaataan muddadaa kooban insha Allah. Wayna jiitami kartaa, waqti way qaadan kartaaye, in meelaha loo astiyen u diyaargaroobaan, una dul qaataan, kuna samraan inta suuqoodii insha Allah suuq ka wanaagsan oo qurux badan loo diyaarin doono insha Allah. Ha samraan baan lehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa beertii Xorriyadda, mudan madaxweyne. Halkan waxaynu ka wadnaa halkii laga dhisi lahaa suuqyadii temporary-gaha ee dadkii bacadlayaashu ay ka gubteen meheradihiini suuqa. Marka imika waxaan diyaarinay birtii baan diyaarinay, guud ahaan birihii baanu imika aanu diyaarinaynaa. Deetana kadib wixii shaqadii kalena way ku xigaysaayo, waa lagu xidhayaa intii kale u harsanayd. Birtu way noo wada diyaarsan tahay, labada gooboodba, leynka biliiska iyo beerta Xorriyaddaba way noo wada gogoosantay, shaqaduna way socotaa. Halkana birtii laynoogu diyaarinayaa, intii kalena inoo diyaarsaneedna waa tana maantaanu shubaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna insha Allah way noo dhamaanaysaa haddii Ilahay ka dhigo, muddada ugu kooban insha Allah. Waxa weeyaan halkan waxaynu ugu talagalnay waxa weeyaan dhowr building weeyaan, waa buildinno kala duwan oo maxaan ku dhahdaay lasoo wada kala shubay oo kala wada duwan, oo waddadii halkii dadku marayeen leh, oo maxaan ku dhahdaay leh meelo dadku marayeen iyo maxaan ku dhahday biyo shubkoodii waxoodii dhan u dhan yihiin, oo waddada ku ganacsan karaan oo si fiican loogu ganacsan karo, muddada ay ku shaqaysan karaan ayaynu ugu talagalnay inuu ka dhigno, madaxweyne, insha Allah.
Halkan waxa weeye xerjaadii hore oo markii dambena dhallinyaro sports u ahayd ay kubadda ku ciyaari jireen. Maanta waxaynu ka dhisaynaa saddex hangar oo lagu xiranayo loogu talagalay markii hore dadkii laga waddada laga qaaday, waddadan Telesoomta iyo waddada dheer wadnaha marta. Dhismuhu waxa weeye saddex hangar, suuliyadoodii iyo security roomkii. Muddadii loogu talagalay markii hore 2 bilood bay ahayd oo emergencyga uu ka horreeyey kontraagu, balse markii xaaladana deg deg ay noqotay, insha Allah waxaan ku dhammaynaa waqti kooban. Ku soo dhowaada, mudane madaxweyne iyo guud ahaan iyo sacaadatul wasiir dhammaantiin. Insha Allah waxaan rajaynayna inaan habeen iyo maalinba shaqeyno. Shirkadda Bilar waxay ka go'aan inay waqti tayale ay ku dhamaysto oo quality waqtiga loogu talagalay waqti ka kooban, isla markaana iyadoo aan tayadii loogu talagalin compromise ka gelin oo siday tay u fulinaysa. Insha Allah habeen iyo maalin baanu shaqaynaynaa. Caawa haddaad noogu timaadaan iyadoo annagoo shaqaynaa noo imanaysan, maayir iyo madaxda kale dowladduba, aad baan idiin soo dhaweynaa.